الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، موضوعنا caawa ama kelimadeennu waa maxabada aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii lagu yidhaahdo aalubeytka maxabadooda ayaanu ka warramaynaa ama xubbiga aalubeytku waa waajib, qofkii aalubeytka jeclaado fa bixubillaahi wa bixubbi nabiyi buu xabahum sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jeceelkiisa iyo rasuulka jeceelkiisa unbuu aalubeytka jeceelkoodu ka imanaya, lianna aalubeytka markaad jeclaato rasuulkaad jeclaanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waa bacdi iyo qayb ka mida rasuulka aalubeytku. Maxabadoodu markaa ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulka ayaa lagu gaaraa, waana shay waajiba wey. Waxaanu kaga dayanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kaga dayanaynaa asxaabtii kiraamka ahayd ee wanaagsanayd iyo salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii wanaagsanaa ayaan kaga danayaynaa xubbiga aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijs ahla albeyt. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka baabi'iyo, idinka dahiro alrijs, xumaan oo dhan wey. Ahla albeyt, yaa ahla albeyt, ahlubeytkii nabigow. Wayutahirakum, Ilaahay inuu idin tahiruu doonayaa, min adunuub, dunuubta inuu idinka dahiro, xumaan oo dhan inuu idinka dahiro, tadhiiran, dahirad wey. Ilaahay baa ballan qaaday, u ballan qaaday aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dahirayo, wuu cafinayaa, wuu dahirayaa, xumaan oo dhan baa Ilaahay ka dahiraya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa markay soo degtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa qayb ka mida, khawaasu ahlilbeyt, ayuu nabigu kulmiyey: Faadima bintu Rasuulillaah wa Caliy bnu Abi Taalib wabnaahumaa Alxasan waalxuseyn. Markaasuu nabigu sidaa go' u saaray, go' ayuu sidaa u saaray. Fii beyti Ummi Salama ayuu markaa nabigu joogay, siduu Imaamu Turmidi sunankiisa ku warinayo. Ummu Salama gurigeeduu ku sugnaa. Faadimuu u yeeray, Sid Cali iyo labadaada wiilba u yeer buu ku yidhi. Way yimaadeen, go' buu sidaa u saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, Ilaahow ahlu beytkaygii waa kan, waa kuwan way. Allaahuma tahirhum, allaahuma fadhab canhum alrijs wadahirhum tadhiira. Ilaahow xumaanta ka tagsiiyo, Ilaahow dahir buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asagoo aalubeytkiisa cumuuman wa khusuusan ka hadlayo, aalubeytka waa aqribaau nebiyi oo dhan, wayna kala khaasan yihiinoo ehlu cabahaas owlaadu Faadima wa Caliyin baa ugu khaasan, laakiin aalubeytka nabiga way ballaaran yihiin aqribadiisoo dhan way. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti. Alaaa maraat buu nabigu ku celiyay. Ahlu beytkaygaan idin xusuusinaya, idinku waarinaya, Ilaahay baan idinku xusuusinaya, ahlu beytkayga ilaaliya wey. Abubakar Sidiiq baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: urqubuu Muxamadan fii ahli beyti. Nabi Muxamed ilaaliya, ahlu beytkiisa ku ilaaliya. Haddaad doonaysaa nabiga inaad jeclaataan, xuquuqdiisa dhowrtaan, ilaaliya ahlu beytkiisa ilaaliya. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, salafu saalixi buu ka mid ahaa, ninkii cajiibka ahaa ee khayrka badnaa, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: idaa nadartu rajulan min ahli lbeyt fakaannii nadartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof ahlu beytka nabiga haddaan fiiriyo, waa anigoo nabiga fiirinayo sala allahu calayhi wasalam. Maxabada ahlu beytka rasuulkeennaa tusaalaynaya calayhi salaatu wasalam, leanna wuu jeclaa ahlu beytkiisa, khaasatan Caliyin wa Faatima wa awlaadahuma buu nabigu jeclaa.
Aad buu nabigu u jeclaa, wuuna ku dadaali jiray. Haddaan wax yar ka soo qaadanno jaceylkii uu jeclaa Faatima bintu Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam, aad buu u jeclaa. Owlaaddiisa ayada ayaa adduunyada uga dambaysay, inta kale oo dhan way ka horreeyeen, ayaduna 6 bilood bay adduunyada uga dambaysay. Markuu arka ayadoo soo socota, nabigu wuu istaagi jiray, wuu salaami jiray, markaasuu meeshuu fadhiya fadhiisan jiray. Maradu mowdkiisii ayay timid beytu ummuna Caaisha ayaa nabiga lagu kor joogay markii ugu dambaysay uu dhimanayey ee uu ku dhintay. Marka ummuna Caaisha waxay leedahay, Imaamu Bukhaari siduu saxiixiisa ku warinayo, Faatima bintu Rasuulillaahi baa timid, markaasay nabiga ag fadhiisatay sala Allahu calayhi wasalam, leanna wuu xanuunsan yahay, markaa ma istaagi kara. Dhinaciisay fadhiisatay, dhegta ayuu wax u saaray, way oyday. Mar labaad ayuu haddana wax u sheegay, way qosashay. Ummuna Caaisha ayaa su-aashay, Maxaad la oyday ood la qosashay? Markuu rasuulku dhintay kadib bay u sheegtay. Markii hore waxay ku tidhi, sirta nabiga faafin maayo, laakiin markuu nabigu dhintay kadib bay waxay ku tidhi, ii sheeg wuxuu nabigu kugu siraystay. Waxay tidhi, markii hore wuxuu nabigu yidhi, Jibriil sanad la arkaba hal mara ayuu ii imaan jiray, qur-aanka ii bandhigi jiray oo ila akhrin jiray. Sanada laba jeer ayuu qur-aanka ii bandhigay. Wax kale u malayn maayo ilaa ajalkaygii inuu yahay baan u malaynaya, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiguna waxaa tahay ehelkayga qof isoo haleela qofka ugu horreeyaad. Ehelkayga hadda nool qof isoo haleela adigaa ugu horreeya. Markaasaan ooyey, bay tidhi. Wuxuu yidhi, bay tidhi haddana, amaa tardayna an takunii sayidata nisaa'i ahli ljanna? Soo raalli kuma tihid inaad noqoto dumarka jannada sayidkoodii inaad noqoto? Markaasaan qoslay, bay tiri. Imaam Bukhaari baa saxiixiisa ku warinaya. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaa guriga, gurigiisa ayuu joogay, guryihiisa mid ka mida. Usaama ibnu Zayd baa la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga waxaa u yimid Caliy bnu Abi Daalib wa Cabaas bin Cabdimudalib. Isti'daan bay weydiiyeen. Usaama ayaa nabiga u yimid, yaa Rasuul Allah, iridda waxaa taagan Cabaas bin Cabdimudalib iyo Caliy bnu Abi Daalib oo idan weydiinayo. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Usaamow, ma garanaysaa waxa ay u socdaan? Laa baan idhi, buu yidhi, yaa Rasuul Allah, laakinii adri, buu nabigu yidhi, anigu waan garanaya waxay u socdaan ee soo idan, soo gala dheh. Way soo galeen. Markay yimaadeen waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, waxaan u nimid inaan ku su'aalno axabbu ahlika ilayk, qofka ehelkaaga aad ugu jecesha inaan ku weydiino. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Faatima bintu Muxamedin, ehelkayga waxaan ugu jeclahay Faatima bintu Muxamedin. Faqaala waxay yidhaahdeen, nasaluka can irijaal, raggaan ku su'aalaynaa, ragga yaad ugu jeceshahay, raggaan ku su'aalaynaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ancama Allahu calayhi wa ancamtu calayh, Usaama ibnu Zayd, qofka Ilaahay uu nicmeeyey, iimaanka iyo islaamka ugu nicmeeyey, aniguna aan u nicmeeyey, oo Zayd ibnu Xaarisa mawlaa Rasuulillahi bu ahaa, soo ma? Aniguna aan u nicmeeyey, Usaama binu Zayd baan ugu jeclahay. Uma man, bay yidhaahdeen. Caliy bnu Abi Daalib buu yidhi. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, jacalta camaka aakhirahum, adeerkaa baad gadaal u marisay, adeerkaa ayaad gadaal u marisay, yaa Rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lianna Caliyan sabaqaka ila alhijra. Dee sida Cali hijrada iyo islaamku kaaga horreey, waa inuu ku qancade, lianna saabiqiyada iyo fadiilada waxa keenaya waa islaamka, soo ma? Iyo taqwada iyo cibaadada yaa lagu kala hormaraya. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, Faatima bintu Rasuulillahi baa rasuulka u timi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala waxay tihi, yaa Rasuul Allah, yazcamu qowmuk, qoomkaagu waxay sheegayaan, annaka laa taqdabu libanaatik, gabdhahaaga inaadan u cadhoonaynin, gabdhahaaga dartood inaadan u xanaaqaynin. Wa haada Caliy bnu Abi Daalibin naakixun binta Abi Jahl. Cali bn Abi Daalib wuxuu doonay oo inuu guursado uu doonayaa Abi Jahl gabadhiis. Faqaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam min almasjid, masaajidkuu ka istaagay markaa nabigu alayhi salatu wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, ina Faadimata minii, Faadimo anay iga mid tahay, waa bacdi aniga iga mid ah. Ma jecli wixii waan dhibsanayaa, wuu idhibayaa wax alla wixii ayada xumaynayo. Akrahu maa yasuu'uha, wixii xumaynayo Waa dhibsanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi laa tajtamicu bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bintu caduwillaahi cinda rajulin waaxidin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuulka Ilaahay gabadhiisa iyo caduwullaahi gabadhiisa nin agtooda ku kulmay, nin kulmin maayo, isugu imaan maayo. Fataraka Caliyun khidbatahaa, gabadhii uu rabay inuu doono waa ka tegay sida Cali. Xubbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa Faatimo wey. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Taalib buu jeclaa oo aada u jeclaa weliba. Ibnu Hishaam wuxuu siiradiisa ku warinayaa Caliy bnu Abi Taalib baa yimid wa huwa yamsaxu dumuuc, isagoo ilinta iska tiray. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aakhayta bayna asxaabik walam tu'aakhi baynii wa bayna axad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ansaar iyo muhaajiriin saxaabada wuu walaaleeyey, laba laba u walaaleeyey, soo ma? Saxaabadii oo dhan ansaar iyo muhaajiriin waad walaalaysay, aniga qofna igumaada darin. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ajlasa janbahu, dhinaciisuu fariisiiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta akhii fi dunya waalaakhira, adigu anigaad walaalkay tahay fi dunya waalaakhira, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dee waa xikmadda wey, waxa uu u reebay oo qofna uuna ugu darin waa xikmadda wey. Dadkii oo dhan ukhuwadoodii, yani qofba qof lala walaalaynayey, oo nabigu dee muhaajiri uu ahaa, muhaajiriintuu ka mid ahaa, soo ma? Qofba qof lala walaalaynayey yuu asagu dee ka faa'iq noqdayoo rasuulka ayuu u helay nasiib u helay. Ilaahayna walaal buu kaga dhigay, rasuulkana wuxuu ku yidhi: anigaa tahay walaalkay fi dunya walaakhira. Aad buu u farxay marka, aad buu u farxay. Qaswatu Tabuuk markuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, Caliy bnu Abi Taalib buu Madiine oga tegay. Wuxuu yidhi: adigu magaalada sii joog. Wuxuu yaa rasuul Allah, aad buu u xumaaday marka Cali bin Abi, ma haweenka iyo carruurta dhexdoodaad igu reebaysaa? Dadkii oo dhan way baxeen, wax haray ma jire. Dadkaa meesha ku haray oo dhan waa nin macduur ahoo bixi karin oo Ilaahay u cudur daaray ama qof munaafiq ahoo aan fiicnayn, qof kale meesha kuma harin. Miyaad meesha igu reebaysaa yaa rasuul Allah? Wuxuu markaa nabigu yihi calayhi salaatu, ama tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruun min Muusa? Soo raalli kuma tihid inaad ii ahaato Nebi Haaruun meeshuu Muuse u jooga, ilaa annahu laa nebiya bacdi. Bimansilati Haaruun min Muusa baad ii joogtaa, laakiin ilaa annahu laa nebiya bacdi. Oo Nebi Haaruun nabi buu ahaa, nebinimadii baa la siiyey oo lala wadaajiyey. Gadaashiisna markuu Nabi Muuse dhintay nabi buu ahaa, laakiin aniga nabinimo iga dambaysaa ma jirto, laakiin mansilatu Haaruun min Muusa baad ii joogta, yuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu raalli noqday markaas sida Cali wey. Aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Cali u jeclaa. Maalintii Khaybar la furanayey waa kii habeenkii nabigu ku yidhi: berri waxaan bandiiradda u dhiibi doonaa nin Ilaah iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Maalintaa nin walbaba wuxuu jeclaaday inuu asaga noqdo, maxaa yeele sifada lagu tilmaamay baa waxay tahay sifo qaali ah. Nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, waa cajiib wey. Oo maalintuu leeyahay Sayid Cumar, weligay maalintaasaan madaxnimo jeclaaday buuri. Subaxii baa bannaankaa la isugu wada yimid, nin walba wuxuu leeyahay adiga ha lagu yeero, magacaaga ha loo yeero. Sayid Cumar wuxuu leeyahay maalintaa in la ii yeedhaan doonaya, farahan ku istaagaya, kor baan isu dheeraynaya si nabigu ii arka calayhi salaatu wasalaam uu igu yeero. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna Caliy bnu Abi Taalib? Caliy bnu Abi Taalib aawo? Wuuna xanuunsan yahay markaa, xataa majliska ma joogo, bannaanka meesha la isugu yimid ma joogo, daaf baa hayo, indhuhu ka xanuunsan yahay. Markaasaa la: yaa rasuul Allah, yashtakii min caynahi, indhuhu ka xanuunsan yahay, daaf baa hayo. U yeera buu nabigu yidhi calayhi salaam, soo wada. Isagoo indhaha ka xanuunsan oo indhihii kala qaadi laha ayaa gacanta lasoo qabtay. Gacanta ayuu sidaa uga mariyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waagii baa markii baa ugu dambaysa xanuun, weligii dib dambe xataa daafa uguma dhicin bale ishiis, xanuun yarna weligeed ma qaban. Tufidii uu nabigu ku tufaya gacanta uu mariyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu bandiirada u dhiibay. Sifadii yaa helay? Sida Cali baa helay radia allahu canhu wa karama allahu wajhah. Nabigu aalubeytkiisa saasuu u jeclaa. Xasan iyo Xuseen oohintooda hadduu maqlo nabigu meeshaa uu jooguu ka soo bixi jiray ilaa uu qaado oo uu aamusiiyo. Mar kasta wuu u imaan jiray guriga Faadima. Aawo carruurtayda ayuu odhan jiray, markaasay soo bixi jireen iyagoo ordayo iyo rasuulka u imaan jiray. Masaajidka asagoo ku jiro khudbada aqrinaya masaajidka ugu soo galaya, isagoo nabigu mimbarka saaran oo khudbada aqrinayo iyo Xasan binu Cali oo soo ordayo yaroo soo dhacdhacayuu arkay. Markaasuu nabigu mimbarka intuu ka soo degay buu xumbaaray. Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa Ilaahay ila xubbigoodu waa fitno wey awlaad. Ya. Aad buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ayagaa ugu jeclaa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa ugu jeclaa. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, Imaam Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinaya, wuxuu leeyahay: wallaahi laqaraabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama axabu ilaya min qaraabati. Qaraabada rasuulka ayaan ka jeclahay aniga qaraabadeyda, Ilaahay baan ku dhaartay. Maalin buu Sid Cali soo aaday, siduu Imaam Bukhaari warinayo. Markaasuu Sid Cali markuu u yimid ee guriga bannaankiisii Xasan bin Cali oo ku ciyaaraya ayuu arkay. Markaasuu xumbaaray, soo qaaday, uu dhunkanaya. Fa qaala, wuxuu leeyahay: biabii shahiidun biabii shabiihun binnabiy laa bicaliy, gayru shabiihin bicaliy, wa Caliyun yadxak radia allahu canhu. Intuu xumbaaray buu wuxuu leeyahay: biabii shabiihun binnabi, nabigu u eg yahay wiilkan, gayru shabiihin bicaliy, Cali ooma eko. Sida Calina waa intuu taagan yahay, markaasuu qoslaya, wuu qoslayaa. Dee Faatima bintu Rasuulillaahi baa dhashay sala allahu calayhi wasalam, aad buuna ugu ekaa nabiga. Xasan binu Cali qaarka hore ayuu nabiga aad uga ekaa baa la yidhahdaa, aad buu nabiga u shabahay. Amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab xubbigiisa aalubeytka uu jeclaa sidee intee buu la ekaa? Aad buu u jeclaa aalubeytka nabiga calayhi salatu slam, una qadarin jiray. Caliyu bnu Abi Taalibin karama allahu wajha, amiiru lmu'miniin, wa Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin kaana fi majlis yowman. Maalin bay waxay fadhiyeen majlis. Fa jaaa rajulun, nin baa yimid, wuu soo kor istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqithnii yaa amiira almu'miniin, aqithnii yaa amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi Sid Cumar: miman yaa rajul, yaan kaaga gargaara, yaad ka sheeganaysaa? Min hada arajul aladii yajlisu janbak, ninkaan kula fadhiyo ayaan ka sheeganaya, waa Sid Cali. Faltafafta Cumaru ilaa Caliyin wa qaala, wuxuu yidhi: qum ya Abalxasan fajlis ilaa janbi khasmik. Haddaba istaagow Abalxasan, waa kunyadii Sid Cali soo maa? Qum ya Abalxasan fajlis ilaa janbi khasmik, ninkan kaa dacwoonayo garab fadhiiso. Labada qof markii loo gartooda la qaadayo waa in la isgarab fadhiisiyo, sharcigaa sidaa amrayo. Sida Cali wuu istaagay, ninkii buu la fadhiistay. Falama nsaraf, markuu tegey ninkii, arrintii Sid Cumar baa galay, way dhammaatay. Ninkii markuu tegey, iltafata amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab ilaa Caliyin fara'aa fii wajhihi mutaqayira, wejigiisiibuu xoogaa ka dareemay doorsoona. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalxasan, lacallaka karihta maa xadath, waxaa laga yaabaa waxaan dhacay inaad dhibsatay. Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Faqaala, wuxuu yidhi: ma aladii karihta, maxaad dhibsatay? Ma xukunkaygaad dhibsatay? Macnahaase yani maxaad dhibsatay? Faqaala, wuxuu yidhi: kanaytanii bixadrati khasmii, hallaa qulta qum yaa Caliy fajlis ilaa janbi khasmik. Sid Cali wuxuu diidayaa isagoo nin uu ka dacwoonayo in yacni la weyneeyo oo qum kunyadu yani waa tashriif xoogaa qofka la weyneynayo, soo ma? Markii magacii loogu yeero kunyada, kun yaad iigu yeertay, waad ii kunya, waxaad tihi qum ya Abalxasan yaad ii tiray, maxaad u dhihi weyday qum ya Caliy, Caliyow istaag, maxay dhihi weyd la fadhiista ninkaana? Inuu wax kala dhibsado u malinaya sida Cumar. Fa farixa Cumaru radia allahu canhu wa qaam, wuu istaagay. Uma ictanaqa wa qabalah, wuu dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: bikum hadaana Allah wa bikum ukhrijnaa min adulumaati ila annuur. Bikum, adinka sababtiina, aalu beytka haddaad tihiin baa Ilaahay nagu hanuuniyey wey. Wa bikum ukhrijnaa min adulumaati ila annuur, adinka ayaa Ilaahay nooga saaray dulmiga iyo mugdiga iyo shirkiga iyo gaalnimada oo Ilaahay nuurka noo saaray. Imaamu Dahabi baa qorayo siyarkiisa yaa ku qoray. Waaqica labaad, amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab khadaba rayxaanata albeyti Daahir Umu Kalthuum bintu Caliy. Sid Cumar wuxuu soo doonay oo weydiistay Umu Kalthuum bintu Caliy oo Faatima bintu Rasuulillah ay dhashay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Caliyu, wuxuu yidhi: Inamaa xabastu banaatii liawlaadi Jacfar, gabdhahayga waxaan ugu talagalay awlaadda Jacfar inaan ku daro, Jacfar bin Abi Taalib, oo uu ka cudur daartay. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi radi allahu canhu: "Ankixniihaa yaa Caliy, gabadha igu darsid Caliyow, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: kullu nasabin wa sababin munqadicun yowma alqiyaama ilaa nasabii wa sababii. Nasab kasto iyo sabab kasto maalinta qiyaama wuu gu'i doonaa ilaa nasabkayga iyo sababkayga mooyaane," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Waqad kuntu saaxibtuhu, nabiga waan la saaxiibay, sababkii Ilaahay wuu isiiyeyo, nabiga waan la saaxiibay, waan rumeeyey, waan la saaxiibay. Fa aradtu an yakuuna nasab, nasabkii inaan helaan doonaya, xagga nasabkana inaan nabiga kula xidhiidho oon la itisaalaan doonayaa, iyo gabadha igu dar," buu yidhi. Fazawajahaa iyaah, markaasuu u guuriyey Sid Cali, gabadhii buu u guuriyey. Ibnu Sacad baa warinaya, dabaqaatu Ibnu Sacad, fii dabaqaatihi buu ku warinaya. Sid Cumar intuu khaliifka ahaa ayaa waxaa u yimid dhar ayaa uga yimid min alyaman, jaa'at hiyaabun min alyaman, dhar baa Yaman laga keenay. Wa kaana yuwasicuhaa calaa awlaadi saxaaba, markaasuu u qaybinayey saxaabada iyo awlaaddoodii buu u qaybinayey. Dharkii uu qaybinayey ayuu wuxuu ka waayey wax uu yacni laa'iq u ah ee ku habboon Xasan iyo Xuseen. Markaasuu dad diray, dhar labaad oo wanaagsan ha la ii keena buu yidhi, si deg degana ha laygu keeno. Fa jaa'at ilayh, markaasaa loo keenay dharkii hore ka qiimi badan oo aada u wanaagsan. Uma arsalahumaa, wuxuu u diray markaa ila alghulaamayni zakiyeyn, labadii wiil ee wanaagsanaa ee rasuulku dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dharkii uu rabay markuu helay ee u diray, uma qaala, wuxuu yidhi: "Alaana taabat nafsii, hadday naftaydii dhiib noqotay, hadda ayay naftaydii dhiib noqotay." Waa xubbiga aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Dahabi baa siyarkiisa Siyaru Aclaami Nubala ku soo qaadaya. Maalin baa asagoo nabiga, asagoo Sid Cumar mimbarka fadhiyo oo dadka la hadlayo, kelimo u jeedinayo, yaa waxaa yimid alghulaamu saqiir Xasan binu Caliy. Xasan bin Cali baa yimid oo yar ordayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Inzil can mimbari abi wadhab ilaa mimbari abik." Sid Cumar buu ku jeeda, aabbahay mimbarkiisa ka deg, aabbaha mimbarkiisii aad. Fatabasama Cumaru wa qaal: "Ina abii laysa lahu mimbar, aabbahay mimbar ma leh, waxba mimbara ma leh." Uma ajlasahu ilaa janbihi, dhinaciisuu fadhiisiiyey. Falama intahaa min kalimatihi, kelimadiisii markuu dhammeeyey, fanazalahu can ilmimbar, mimbarkii uu ka soo degay, wiilkiina gacantuu wadaa. Qaala lahu lilxasan buu wuxuu ku yidhi: "Ay bunay, wiilkaygiyo, man callamaka haada? Yaa ku baray, yaa ku sheegay hadalkaa ay tiri?" Faqaala, wuxuu yidhi fii adabin waxayaa: "Maa yucallimunii axad, ruuxna ima barin, anaa iska idhi un hadalka." Faqaala, wuxuu yidhi Sid Cumar: "Ay bunay, wahal ambata min ru'uusina shacar ila Allah uma antum?" Wahal ambata, Sid Cumar baa odhanaya, Imaamu Dahabi baa siyarkiisa ku soo naqilayo, Siyaru Aclaami Nubala. Wahal ambata shacra min ru'uusina, madaxeenna miyuu timaha ka soo saaray? Ila Allah, Ilaahay baa ka soo bixiyey, uma antum, adinka un fadligiina, aalubeytka haddaad tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga iyo awlaadiisii way calayhi salaatu wasalaam. Wiilkaa yar buu la khidaabayaa fiir Sid Cumar, amiiru lmu'miniin oo khaliifkii labaad ah ee ummadda dadkii ugu khayrka badnaa ah. Wuxuu ahaa Sid Cumar iyo Sid Cusmaan labaduba ayagoo gaadiid saaran haddii uu soo maro Cabaas binu Cabdimudalib, kaana yanzilaan, way ka degi jireen gaadiidka ay saaran jireen, waa ka degi jireen. Ayagoo gaadiid saaran hadday arkaan Cabaas binu Cabdimudalib oo soo socdo ama meel halka marayo, gaadiidka way ka degi jireen ilaa uu dhaafo, ijlaalan licami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, weynayn ay weynaynayaan nabiga adeerkiis ay weynaynayaan, nabiga adeerkiis ay weynaynayaan. Weynaynta aalubeytka la weyneeyo waa rasuulka weynayntiisa sala allahu calayhi wasalam.
Jeceelka la jeclaadana waa jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Dahabi baa soo raraya, siyarkiisa ku soo raraya. Cabaas binu Cabdullaahi binu Cabaas oo wiil yara ayuu majliskiisa fariisin jiray Sid Cumar, oo saxaabada ragga ugu fadliga badan buu la fariisin jiray, sida Imaamu Bukhaari soo naqilaya. Dee muxuu markaa ku fadilaya? Aalubeydnimaduu ku ikraamayaa iyo dee cilmiga iyo aqoonta Ilaahay siiyey, laanna nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeceelkoodu sidaasuu ah, walaalayaal. Waa arkaysaan khulafadu siday nabiga calayhi salatu aalubeytkiisa u ikraamayaan. Dhammaan saxaabadu sidaasay ahayn, xubbigoodu saasuu ah. Kulligood waxay ka sinaayeen xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wa xubbi aali beytihi yay ka sinaayeen, lianna saxaabadu dabaqay ahaayeen, dabaqo ayay ahaayeen. Ha kala fadli badnaadeen ayagu xagga darajada, ha kala fadli badnaadeen, laakiin darajada ay joogeen, dabaqada ay joogeen, cid ku gaari karta ma jiro. Min kulli jaanibin bay leeyihin culammadu markii xagga cilmiga, xagga taqwada, dhinac kasto, xagga deeqda, xagga shajaacada, dabaqada ay joogaan saxaabadu ayaga dhexdoodaa kala fadli badan mooyaane ummadda kaloo dhan cid gaari karta ma jirto dabaqada ay joogeen. Marka maxabada calayhi salaatu wasalaam nabiga iyo aalubeytkiisa dabaqada ay ka joogeen cid gaari kartaa male, cid kaloo gaari kartaa male. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan kayfa kaana xubuhu licaliyin radia allahu canhu wakarama allahu wajhah? Imaamu Dahabi baa wuxuu siyarkiisa kusoo naqilayaa Abu Dufayl, ninka la yidhahda Abu Dufayl oo asxaabtii ugu dhadhoweydee talaamiiddii Sid Cali ka mid ahaa ayaa u tegey Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa abqaa laka dahr min huklika caliyan, maa abqaa laka dahr, zamanku muxuu kuu baaqi yeelay oo kuu hambeeyey, min huklika caliyan, waayidii Cali aada weyday, bal ka waran, zamanku muxuu kuu baaqi yeelay? Faqaala wuxuu yidhi: hukla alcajuuzi qaliilati alwalad, naag weynaatay oo waayeeloo mar damba aan dhalaynin, halkii wiilka ahayd oo ay lahaydna ka dhintay, gablankeeda bal ka waran. Saasoo kale zamanku wuxuu ii reebay male, wey waxba iima reebin. Hukla alcajuuzi qaliilati nasli buu yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi: kayfa xubuka lahu, jeceelka aada jeceshahay bal ka warran intee buu laak? Faqaala wuxuu yidhi: xubu ummi Muusa limuusa, jeceelka aan Sidceli jeclahay waxa weeye buu yidhi Nabi Muuse hooyadii jeceelkii ay jeclayd Nabi Muuse ay jeclayd. Ma axad gaari karaa jira jeceelka intaa le walaale? Waa maya. Jeceelka ummi Muusa intee buu la ekaa wiilkeedii markii intii la yidhi ku rid badda, ay webiga ku riday, badda ku riday, maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan baa Ilahay, faariqan min kulli shay ilaa min dikri Muusa mooyaane. Saasay le mufasiriintu, wax kaloo dhan qalbigeeda kuma jiro, wiilkii un baa ku taagan qalbigeeda. Biyihii miyuu raacay? Haddana waxaa la yidhi Fircoon iyo ehelkiisii baa qaatay. In kaadad latubdii lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin baa Ilahay. Qalbigeedaan adkaynayn mooyaane waxayba ku sigatayba inay way yani in wiilkaan iyadu dhashay oo waa la qarinaya soo maha, inayba bannaanka soo dhigto ay tiraahdo wiilkaygii. Xubbi ummi Muusa limuusa weeye buu yidhi xubbigaygu. Imaamu Dahabi baa siyarkiisa kusoo naqilaya, Siyar Aclaami Nubala. Xasan binu Caliyin baa u yimid Mucaawiya bnu Abi Sufyaan markuu amiirka ahaa, wafdi buu ugu yimid. Wastaqbalahu wa akramahu wa raxaba bih, wuu ka hortegey, wuu soo dhoweeyey, wuu ikraamay ikraamkii uu laa'iqa u ahaa. Markaasuu weliba ku xeel dheeraaday ikraamkiisii. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: la ujiizannaka ijaazatan maa ajaztu bihaa qablaka axadan walaa ajaztu biha bacdaka axadan. Maanta waxaan ku abaal marin doonaa ijaazo iyo cadiyo qof adiga kaa horeeyana weligay aana siinin, qof adiga kaa dambeeyana weligay aana siinin. Ibnu Casaakir baa fii taariikhi Dimashq kusoo naqilaya. Haddii uuna yacni maxaba aysan ahayn uu ahlu beytka nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam, miyuu sidaa yeeli lahaa? Waa maya. Nin reer Qureesheeda ayaa u yimid Mucaawiya Madiinuu ka yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Kayfa Alxasan? Xasan bin Cali bal iiga warran." Markaasuu uga warramay, wuxuu yidhi: salaada subax markuu tukado, idaa salla alfajr, salaada subax markuu tukado, yajlis xataa tadluca shams, halkaasuu iska fadhinayaa ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Qur-aanka iyo dikriga ayuu halkaa wadayaa, waa sida sunnada nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay qoraxdu soo baxdo oy soo dheeraato ayuu laba ragcadood tukanayaa. Ma jiro, buu yidhi, qof reer Madiine ah oo ehlu sharaf ah oo fadli leh iyo darajo diini ah leh ilaa wuu imaanayaa, wuu salaamayaa, buu yidhi. Dadkii ehlu yani Madiine oo dhan waa loo imaanayaa, markaasaa la salaamayaa, yani kibaaru rijaal oo dhan, baqiyatu saxaaba iyo wataabiciin, kibaaru taabiciin ayaa salaamaya markaa oo la sheekaysanayo, duca ka dalbayo. Markaa kadib wuu baxayaa. Uma ya'tii ummahaata almu'miniin, markaasuu wuxuu sii marayaa guryihii ummahaatulmu'miniinta, wuu salaamayaa. Markuu salaamo kadib, uma yansarif ilaa beytihi, markaa kadib uu gurigiisii u laabanaya. Sabeecadiisi iyo sifadiisu waa saa buuri, sidaasuu sameeyaa buuri. Faqaala Mucaawiya radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Maa naxnu macahu fii shay." Markiina loo fiiriyo Xasan binu Cali, annagu waxaan nahay ma jira buuri, waxba ma nihin buu yidhi, waxba ma nihin. Ibnu Casaakir baa soo naqilaya, taariikhiisa kusoo naqilaya, taarikhu Ibnu Casaakir. Maalin baa waxaa Sid Mucaawiye gurigiisa la fadhiistay, yani Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Xasan binu Cali baa isla fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay ayagoo dee sheekadii ay sheekaysanayeen, Yaziid oo xoogaa yar faanayo ayuu maqlay, Yaziid binu Mucaawiya oo dee madaxnimadooda iyo darajada iyo waxa uu yahay buu ku faanaya. Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa maqlay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Faakharta Alxasan, ma Xasan bin Cali baad u faanaysaa?" Kaasuu nacam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Lacallaka tadunnu ana ummaka mithlu ummihi wa ana jaddaka mithlu jaddih." Oo markaad u faanayso Xasan binu Cali, ma waxaad u malaynaysaa hooyadii inay hooyadiisoo kale, hooyadaa inay hooyadiisoo kale tahay, awowgaase awowgiisoo kale miyaa? Xaggeed soo gaaraysa adigu? Xaggeed imaanaysaa? Xaggeed tegaysa? Hooyadii waa Faadima bintu Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, awowgiina waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adiga faan miyaa kuu jira? Ma adigaa faani karo? Ma adigaa faani karo? De Yaziid wuu aamusay. Wey xubbiga Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, sayiduna Mucaawiya, xubbigiisu bal fiiri intuu leegay ahlubeytka nabiga uu qabo calayhi salaatu wasalaam. Dad baa laga yaabaa inay ku mashquulaan waxa saxaabada dhexdeeda ka dhacay. Yaa noo diray wax? Maa sha Allah, taa miyaan ka hadli karnaa? Waa may, waan ka hadli doonaa insha Allah. Mawduuceena soo socda waxaan doonaynaa inaan saxaabada kaga warranno fadiiladooda iyo darajada ay ummadda u joogaan. Saxaabada dhexdooda waxa ka dhacay iyo wax walboo camalahoo ayaga ay sameeyeen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhay radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raalli noqday, ayaguna way raalli noqdeen. Bas, meel aad mari karta iyo meel aad ka hadli karto midna maaha. Saxaabada dhammaantood ayaa ayagaa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga naga jeclaa. Cid soo gaari karta ummadda kale ah haba yaraatee ma jirto. Maqaaladii haddaan soo naqilinay, Imaam Dahabi uu soo naqilaya ah, markuu ku yidhi Abu Dufayl: "Kayfa xubuka licaliy?" Jeceelkaaga Sid Cali aad jeceshahay intee buu leegyahay? Muxuu ku yidhi? "Xubi ummi Muusa limuusa." Kelime ayuu raaciyey waan ka tegay ah, "Wa ilallaahi ashku taqsiir" buu yidhi. "Wa ilallaahi ashku taqsiir." Wixii gaboodfalahoo naga dhacayna Ilaahay baan u sheeganayna inuu Ilaahay noo dhaafo subxaanahu wa tacala. Ilahay baaba u dhaafay saxaabada, Ilahay baa u dhaafay saxaabada radia allahu canhu. Sidoo kale walaalayaal, taabiciintii iyo ummaddii salafke, salafa haadihi lumma, jeceelkooda aalubeytka ay jeclaayeen sidaasuu ahaa. Taabicigii jaliilka ahaa maxaa laga wariyey? Xasanulbasri raximahu llah wuxuu yidhi: "Low kaana lii silatun bilcasaabati alatii qatalat Xusayn uma khuyirtu bayna aljannati wannaar lakhtartu dukhuula annaar xayaa'an min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an yaqaca basaruhu calaya fi ljanna." Haddii aan xiriir la yeelan lahaa ama aan ka mid noqon lahaa qoladiisii Xasan binu Cali dishay, markaa dabadeedna la khiyaar geliyo jannada iyo naarta keen ku geynaa, naarta ha laygeeyaan dhihi lahaa. Maxaan u yeelayaa?
Xishood aan nabiga ka xishoonaya calayhi salaatu wasalaam inuu araggiisa igu dhaco, jannada dhexdeeda igu arko, inuu igu arko darteed. Xubbiga nabigu halkaa ka gaaray, fiir, iyo aalubeytkiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Cabdicasiis, khaliifkii caadilka ahaa, kayfa xubuhu liaali beyti rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam? Qaadulciyaad baa soo naqilaya fii kitaabi Shifa, wuxuu kusoo naqilaya: jaa Cabdullaahi binu Caliy binu Xusein ilaa Cumar bn Cabdicasiis. Cabdullaahi binu Caliy binu Xuseen, Caliy binu Xuseen waa Zayn Caabidiin binu Xuseen binu Cali. Yaa u yimid Cabdullaahi binu Caliy binu Xuseen ilaa Cumar bin Cabdicasiis. Falamaa ra'aahu, oo Cabdullaahi binu Caliy binu Xuseen baa kuu taagan iridda markii la yidhi, markuu soo baxay, falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi: idaa kaanat laka xaaja, mar alla markaad dan leedahay, fa arsil ilaya, qof adeeg ii soo dir, aw iktub, ama warqad ii soo qor, anaa kuu imaanaya. Fa innii astaxyii min Allahi an yaraaka calaa baabi, Ilaahay baan ka xishoonaya inuu albaabkayga adoo taagan ugu arke, aniguna albaabkaan iska fadhiya, halkaana guriga ku fadhiyaa, nabiga wiilkiisina halkaasuu taagan yahay. Taa Ilaahay baan ka xishoonayaa qiyaamaha dhow in lay weydiiye. Mar alla markaad dan leedahay, qof ii soo dir ama adeeg ii soo dir, anaa kuu imaanay, anaa kuu imaanay. Saas Qaadiciyaad baa soo naqilay fi kitaab Shifa. Maalin waxaa u timid baa la yidhi Cumar binu Cabdicasiis, sida imaam yani Qaadi Ciyaad uu soo naqilay fi Shifa, bintu Zayd, bintu Usaama binu Zayd bin Xar, Usaama binu Zayd gabadhiisii baa u timid. Faqaama ilayha faajlasahaa calaa makaanihi wa qadaa xawaa'ijaha. Wuu u istaagay, meeshiisii buu fariisiiyey, kursigii buu ku fariisiiyey, wax alla waxay doonaysay xawaa'ijteedii oo dhan buu u guday, ikraaman lixubbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam liabiiha wa jaddiha. Muxuu sidaa u ikraamayaa? Xubbigii nabiga iyo jaceylkii nabiga uu jeclaa aabbaheed iyo awowgeed labadu. Usaama binu Zayd maxaa la dhihi jiray? Xibu rasuulillaahi wabnu xibihi, soo ma? Rasuulka dadka ugu jeclaa waa kii lihi markaad yaad ragga ugu jeceshahay? Usaama binu Zayd wabnu xibihi, miduu jeclaa baana dhalay, miduu jeclaa ayaa dhalay. Qof uu ka jeclaa Usaama ma jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ibnu Cayaash ninkii la odhan jiray, saalixiintii wanaagsanaa ka mid a, qaala, wuxuu yidhi: low ataanii Caliyun wa Abubakar wa Cumar laqadamtu bixaajati Caliyin qablahumaa liqaraabatihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadday ii imaan lahaayeen khulafadii, Sid Cali iyo Sid Abubakar iyo Sid Cumar oo isla socdo, wax iga arrin iga doonayo, xaajada Sid Cali baan ka bilaabi lahaa horta marka hore, qablahumaa, qabla Abi Bakrin wa Cumar. Intaanay Sid Abubakar iyo Sid Cumar dantooda gelin, yaan horta Sid Cali hawshiisa gudi lahaa, liqaraabatihi min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maxaan u horumarinaya? Qaraabada uu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana wuxuu ka hadlay sida Abubakar iyo Sid Cumar mansilada ay ummadda ka joogaan, inaan axad ka hormariyo, walian uqadima axadan qablahumaa, walian akhira min asamaa'i ila alardi yaa axabu ilaya min an uqadima calayhima axad, buu yidhi. Inaan samada ka soo dhaco, dhul ku soo dhaco, ayaan ka jeclahay, buu yidhi, Sid Abubakar iyo Sid Cumar inaan qof ka hormariyo. Laakiin maanta maxaa imaatay? Wax yani xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ma jirta way. Mansilada ay ummadda ka joogaanna wakaa way. Qofka mu'minka iimaankiisa kaasaa laga rabaa, walaalayaal. Xubbigiisa aalubeytka uu jecel yahay meesha uu ka joogo in aragto. Ummadda ehlu fadliga oo kaleetana sida meesha ay ka joogto qofku waa in iimaankiisa la doonaya. Qofka iimaankiisa yaa la doonaya, qof la arka mansiladiisa inuu dhigaa la doonaya. Xasan binu Cali radia allahu canhu nin aada u guur badan buu ahaa. Gabar buu guursaday. Gabadhaa waxay yani gabar kastoo uu guursado, markuu furayo iyadoo aad u jecel oo ooyeysa ayuu furi jiray. Marka Khawla bintu Manduur gabar la yidhaahdo ayuu guursaday, siduu Ibnu Casaakir warinayo, taariikhdiisa uu ku warinayo. Falamaa qadad ciddataha, gabadhii wuu furay, saddexdii wuu ku furay. Falamaa qadad ciddataha, ciddadeedii markay go'day, arsala ilayha baqiyata sadaaqi wa 10,000 dirham. Sadaaqeedii wixii oga dhimanaa iyo 10,000 oo dirham buu siiyey. Yani waxbixintu Yani saxaabada ahlubeytka nabiga alay, saxaabada dadka ahlufadliga ah, wax bixintu saasay ahaayeen. Darajo kasta ayagaa dadka kaga horey, waa xoolo badan yaan qofna la siinin. Gabadhii waxay tihi xoolaha intaa leeg markii la siiyey, mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin bay tiri. Waa wax yaroo adduunye ah bay tiri, xabiib iga tegey xaggiisana ka timid. Yani markii loo fiiriyo xabiibka iga tegey waa mataac qaliil ahayd, qaliil ah, waxba ma. Falamaa balaqat maqaalatuha, gabadha maqaaladeedii markay soo gaartay Xasan bin Caliy, xazina xusnan shadiidan, wuu ka murgay. Yani gabadha meesha ay sida ay u jecleed iyo meesha uu ka joogay. Wuxuu yidhi: lowlaa annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaanan rasuulka ka maqlin, ayumaa rajulin dallaqa imra'atahu halaaan laa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrah la raajactuha buuri. Saddexdii baan hadda ku furaye, haddaanan rasuulka saas ka maqlin calayhi salaatu wasalaam oo gabadha aanan saddex ku furin, waa soo celin lahaa buuri gabadha, laakiin hadda meelaan oga noqdo male. Ya hadda waxaa arkaysaa qof baa inta gabadhii saddex baan ku furay, bal sheekho waxii fiiri. Ya sida Cali ba, Xasan bin Cali baa ku noqon lahaa haddii meel looga noqdo hadday leedahay. Marxaban, gabdhaha saddex un baa lagu qabaa, saddexdiiba haddaad kuu sii daysay, bal xaggeed oga noqoni? Ya meel oga noqoto male. Waxuuna ii fiiri buu kuleeyahay, maxaan fiiriyaa? Maasha Allah, marxaban. Mid kale u tegayaayo, markaasuu leeyahay waxbaan kuu fiirinaya, laakiin kaas inuu wax u heli maaye, inuu lugooyuu doonaya. Maasha Allah, Allahna ilaaliyo. Gabdhaha waana la guursadaa, waana la furaa. Masaladeeda hadda caawa kama hadlayna, xubbiga ahlubeytkan ka hadlaynaa, dalaaqa kama hadlayna, laakiin waa fitna nagu faaftay, soo ma? Masalo dhibaato ah. Gabdhaha waana la guursadaa, waana la furaa, laakiin hadda waa la guursadaa ee lama furo unbaa soo baxday. Gabadh ma furanto, waan furay ku noqo, waa furay ku noqo, waa furay. Marka ma furanto, soo ma macne? Cajiib wey. Marka mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, mataac yar oo min xabiibin mufaariqin. Ibnu Casaakir baa warinaya. Wuxuu furay sid Xasan bin Cali Caaisha gabar la yidhaha Alkhascamiya, yani tazawaja wuxuu guursaday Caaisha Alkhascamiya. Fa baata fi saqf, habeenkii wuxuu seexday guriga barxaddiisaa kor ayuu habeen seexday. Fa akhadat khimaaraha, masarkeedii bay soo qaadayo, fa rabadat fii rijlihi wa rabadat fi darafi alaakhir fii rijliha. Gabar hilib lehoo buuran bay ahayde, markuu seexday sayidku yar seexday, ayay intay lugta kaga xirtay masarkeedii, ayay lugteeda ku xirtay, ku qabatay. Falama qaama min alleyl, markuu soo kacay dee habeenkii, yuu arkay lugtii wax uga xiran yihiin, gabar lugteeda ku xiran yihiin. Faqaala mutacajiban: ma haada ya Caaisha, ma haada? Faqaalat, waxay tihi: khiftu an taquuma fatasqut. Intaad soo istaagto, waad hurdaysnayd de meeshan kore yaa jiiftay, intaad soo istaagto inaad dhacdaan ka yaabay, oo fa akuuna ash'ama imra'atin cala alcarab, oo aan noqdo gabadhii ugu bacawsanayd carab dhexdeeda. Wey waa gabadhii Xasan bin Cali riday guriga ka toortay la yidhaahdo. Gabadhaas halkaasuu jiifay oo gabadhaasuu la jiifay, markaasuu meeshaa sayidku ka dhacay markuu soo kacay habeenkii. Ash'ama imra'a inaan noqdo cala alcarab, gabadhii ugu bacawsanayd ugu xumayd carab dhexdeeda inaan noqdo. Fadacaa laha, wuu u duceeyey, wuu u duceeyey. Leanna maxay sidaa u yeelaysaa? Xubbigay u yeelaysaa ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam yay u yeelaysaa, jaceylka ay u qabta. Ibnu Casaakir baa warinaya, taariikhdiisa ku warinaya. Sidoo kale Ibnu Casaakir wuxuu warinayaa fi taariikhihi: qaama amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Taalibin fi lkuufa, masaajidkii Kuufuu ka istaagay Sid Cali, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkuufa, laa tuzawijuu Alxasan ibna Cali liannahu rajulun mitlaaq. Xasan binu Cali ha u guurinina, waa nin furid badan, furidiisii baana dhibtay. Waxaa la yidhahdaa markii riwaayaadka la warinayo, siirada lagu warinayo, 80 imra'a buu guursaday, 80 dumar wuu guursadaa la yidhaha Xasan bin Cali. Marka de haddaad kuwaaga hore iska ag fadhido, intaa ma guursan kartid, soo ma? Inuu nin furiin badan yahay saasaad ka ogaanaysaa, sooma? In badan buu guursaday, in badan buu furay. Marka wuxuu yidhi, wuu istaagay, wuxuu yidhi: Xasan binu Cali yaan loo guurinin liannahu rajulun mitlaaq, waa nin furid badan, furaya un gabdhaha.
Faqaama rajulun min Hamdaan, nin baa istaagay qabiilka Hamdaan la yidhahdo ka dhashay. Faqaala wuxuu yidhi: "Wallaahi lanusawijanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waan u guurinaynaa. Famaa radiya amsaka wamaa kariha dallaqa." Wallaahi baan ku dhaartay, waan u guurinaynaa, wixii uu jeclaado, miduu jeclaado ha haysto, miduu asaga rabina ha furo. Yakfii ibnatanaa sharafan buu yidhi, yakfii ibnatanaa sharafan, gabadheenna waxaa sharaf ugu filan an tadaca shafatayha calaa shafatayni kaana yuqabiluhumaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadheenna waxaa sharaf ugu filan hal habeenaba ha la seexdee inay bishimaheeda saarto ku dhunkato laba bishimood oo Nebi Maxamed dhunkan jiray sala allahu calayhi wasalam. Gabadheenna intaasaa sharaf ugu filan. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi karama allahu wajh, low kuntu bawaaban cala aljanna, haddaan jannada albaabkeeda joogi lahaa, bawaab ninka ridda taagan haddaan noqon lahaa, la amartu an tadkhula Hamdaan awala naasi aljanna. Qabiilka reer Hamdaan la yidhaha ninkaa uu ka dhashay inay jannada ugu horgalaan dadka, saasaan amri lahaa buuri haddaan jannada bawaabkeeda noqon lahaa. Maasha Allah, xubbiga ahlubeytka wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Casaakir baa warinaya, taarikhdiisa ka warinaya xubbiga aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, halkaasuu ka joogay dadkii wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa halkaasuu ka joogay. Maalin baa waxaa la yidhi waxaa fadhiistay gabdho yacni min ahli alfadli washaraf, gabdho yacni dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ay dhaleen, ahlu beytkii nabiga iyo saxaabadii ajilada ahayd gabdho ay dhaleen, dumar ahaa meel fadhiyay. Gabdhaha waxaa ka mid ahayd bintu Cuthmaan binu Cafaan, gabdhaha waxaa ku jirto Sukayna bintu Xuseen binu Cali. Marka hadal baa ka dhacay bintu Cuthmaan, bintu thalith alkhulafaa Cuthmaan binu Cafaan. Ana bintu shahiid bay tihi, ana bintu shahiid. Hadal maa laysku keenkeeno, waxay tihi ana bintu shahiid. Dee xoogaa faan baa ku jiro. Cuthmaan binu Cafaan gabadhiisii baan ahay, ana bintu shahiid. Sukayna way maqlaysaa, way aamustay, waxba jawaabo mayna celinin. Wax yar markii la joogo mu'adinkii baa dhawaaqay, aadaankii baa la gaaray. Fartafaca sawtu lmu'adini, mu'adinka sawtkiisii baa la maqlay, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Faqaalat Sukayna, waxay tidhi: hada abi sala allahu calayhi wasalam. Maa sha Allah, haddaad adigu bintu shahiid tahay way macnaheedii, haadaa abi, aniga Nebi Maxamed baa i dhalay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi bintu thalith alkhulafaa: laa afkharu calaykum aala albeyti abada, weligay aalu beytka rasuulka haddaad tihiin weligay idin faani maayo bay tihi. Mar dambe, mar dambe weligay idin faani maayo. Cid gaari kartaba ma jira, yaa fadiila ku gaari kara awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed uu dhalay ma cid fadli ku garab istaagi kartaa jirto? Waa maya. Way xubbiga ahlu beytka waa kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadiilada ay leeyihiin ay ka joogaan Ilaahay agtiisa, ay ka joogaan ummadda agteeda ay ka joogaan, waa kaa way ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jeceelka ahlubeytka Allah nagu irsa. Ahlubeytka nabiga waan ku amranahay inaan jeclaano, waan ku amranahay. Jeceelkooduna waa qurbiga Ilaahay. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, rasuulkaan ugu dhowaanayna calayhi salaatu wasalaam, lianna maxabadoodu ya wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Xasan iyo Cali bin Cali intuu xumbaaro odhan jiray: Ilaahayo waan jeclahay, jeclow, qofkii jeclaadana Ilaahw jeclow. Haddii aad aalubeytka jeclaato, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waa amar, rasuulkaa ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya taasaa la rabaa walaalayaal inaan ku dadaalno xubbiga ahlubeytka, inaan ku dadaalno jeceelka ahlubeytka, inaan ku dadaalno. Waxay ahaayeen ayagu, waxay ahaayeen khayrka iyo wanaagga iyo wax kastoo ummadda loo samaynayo kuwa ugu horeeyay ahaayeen, kuwa ummadda jecel bay ahaayeen, kuwa khayrka u sameeyay ahaayeen, wixii dhib ahoo lagu sameeyo kuwa u dulqaatay ahaayeen. Lianna qofka ehlu fadliga ah imtixaanka iyo wax la arko asagaa ehel u ah, wuu kaga badan yahay dadka. Yubtala rajulu biqadri diinih, qofka iimaankiisa intuu leegyahay baa la imtixaamaya. Dadka ehlu fadliga inaan la imtixaamaynin ma aha. Haddii xataa la naco ayagu waxba kamay soo qaadi jirin. Maalin baa waxaa nin baa Madiine yimid, musaafir buu ahaa, meel kaluu ka yimid. Markaasaa sahaydii ka go'dayo, waxba ma haysto oo wuxuu damcay marka in loo kaalmeeyo wax la siiyo. Meel kasta hadduu fiiriyo waxba wuu waayey.
Qolaa la hadlayona waxaa lagu yidhi, waxaan aad doonaysa waxaad un ka helaysaa Xasan bin Caliy agtiise, Xasan bin Caliy u tag. Markaasuu, warniyahow, dhibaatadan waxaad ii geysood arkaysaybo waa buqdu aalu Caliyin buu yidhi. Sida Cali ahalkiisa naceebkeeda baaba dhibaatadan igu riday buu yidhi. Sida Cali iyo ahalkiisaa necbahay, marka dhibaatada waxa ii geystayba waa saas yidhi. Meel kalood hadda wax ka helaysa malaha la yidhi. Haddaba ninkii de markay arrinta ku adkaatay buu u yimid, Sid Xasan buu u yimid, wuu salaamay, wuu qaabilay. Ii warran buu yidhi, xageed ka timid halkaa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan ku siinaa? Wax alla waxaad u baahan tahay noo sheeg, aan ku xidhiirine. Haddaad meel inaan ku dejino rabno, haddaad rabto inaan wax ku siino, haddaad gaadiid u baahan tahay, wax alla waxaad u baahan tahay noo sheeg. Markuu imaanayay wuxuu ku yidhi, anta ibnu Caliy, anta ibnu Caliy? Markaasuu yidhi, ibnu ibni, wiilkiisa wiilkiisi baan ah. Ee maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu qabanaa? Wuxuu yidhi, sahaydii baa iga go'day oo waxaan u baahanahay in. Markaasuu dee wax alla wuxuu u baahnay wax ka badan buu markaas yidhi, si fiican buu u ikraamay. Waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inaad ibnu rasuulillaahi tahay sala allahu calayhi wasalam, wlaadii nabiga inaad tahay. Haddii ayaga la naco saasay ahaan jireen, haddii la ikraamo dadka ehlu fadliga ay ikraami jireen. Waa kii yani Cabdullahi ibnu Cabbaas u qabanayey yani rikaaba Zayd ibnu Thaabit, katib alwaxyi, saxaabigii jaliilka ahaa, yuu markii yani gaadiidkiisa markuu fuulayay buu u qabanayaa, rikaabka u qabanaya. Markaasuu Zayd wuxuu leeyahay, dac yabna cami rasuulillah, iska daa adigu, ha qabanin, taabanin baqashan ha taabanaysa, iska dhaaf, wiilkii nabigaa tahay, yani adeerkiis wiilkiisi baa tahay, aalubeytkii nabigaa tahay macnaha. Wuxuu yidhi markaa Cabdullahi bin Cabbaas, muxuu yidhi? Haakada umirna an nafcala biculamaa'ina, saasaana lagu amray inaan culummadeenna ku samayno, inaan culummadeenna ikraam. Markaa muxuu yidhi Zayd? Gacantaada ii dhiib buu ku yidhi. Gacantiibuu u dhiibay, wuu dhunkaday. Haakada umirna an nafcala biaali beyti rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, saasaana lagu amray annagana inaan aalu beytka nabiga ku samayno, saqiirihim wa kabiirihim, aalu beytka nabiga ikraamna wey. Hadday ku ikraamaan iyo haddii kaleba, ayagu yani darajada iyo manqabada Ilaahay siiyey wax dhimaysa maaha, waa mid Ilaahay siiye wey. Qofkii naca iyo qofkii jeclaadana darajuu ku gaaraya, kii nacana de asaga unbaa dhib ku gaarayaan, soo ma? Waa darajo iyo manqaba Ilaahay siiye wey, waan raacaynaa wey. Waa yani jeceelkoodu yani waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, jeceelkoodu waa xubbiga nabiga wey, waa bacdi nabiga ka mida wey. Inaan jeclaano wey, waajib weye inaan jeclaano wey. Aalu beytka nabiga, walaalayaal, sala allahu calayhi wasalam, fadiiladaa iyo darajadaa bay leeyihiin. Xubbigooda waa waajib in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Sharcigan ku maxabadooda aan jeclaanaynana wax sharciga ka baxsan maaha, sida Ilaahay noo amray ee yacni jeceelkooda ah, ee jeceelkii qadarintii inay aalubeytkii nabiga yihiina inaan raacno ah oon ikraamno, taas weeye midaan ku jeclaanayna way. Wax intaa ka baxsan maaha, wax intaa ka baxsan ma aha. Jeceelka aalubeytka nabigu, qofkii hadda aad u jeclaado aalubeytka nabiga, aad qofkii u jeclaado, maaha inuu shiico noqonayo, inuu raafidi noqonayo. Imaamu Shaafici baa sidaa lagu yidhi, soo ma? Jeceelka nabiga aad, yani aalubeytka nabigu aad u jeclaa, markaasaa lagu yidhi raafidi baa tahay. Imaamu Shaafici miyaa raafidi? Raafidi baa tahay baa lagu yidhi. Muxuu yidhi markaa? In kaana rafdan xubu aali Muxamadin falyashhad thaqalaani anii raafiduun. Nabi Maxamed aalkiisoo la jeclaado hadday raafidinimo iyo shiico noqonayso, insiyo jinni markhaati ha ka ahaadeen inaan raafidi ahay buu yidhi. Marka ma aha xubbiga aalubeytku aad haddaad u jeclaato darajadaad unbaa ku ziyaada. Aad intii bini aadan la jeclaado inaad jeclaato, maxaad ku jeclaanaysaa? Inay yihiin awlaadda nabiga sala allahu calayhi wasalam, aalubeytkii nabiga inay taasaa ku jeclaanaysa, iimaankaagu baa ku ziyaaday. Kagama baxaysid shareecada, kagama baxaysid jeceelkooda. Siday ahayd haddaad u jeclaato, siday ahayd baad u jeclaanaysa, wax ka duwan ma jiro. Jeceel waa xubbi. Xubbiga nabiga aan jecelnahay waa maxay? Jeceelkeenna xubbiga nabiga hadduu aad u bato muxuu noqonayaa? Qurbi min Allah, soo ma? Nabigaan u dhowaanayna. Qof intuu ka jecel yahay nabiga, qof intuu ka jecel yahay yuu nabiga uga dhowaanaya, qurbigiisa helaya, soo ma? Aalubeytka jeceelkooduna qurbiga nabigu ku dhaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Inaan jeclaano aalubeytka nabiga, aalubeytka nabiga inaan jeclaano way. Saxaabada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa inaan ictiqaadino Xubbigeennu yani mahmaa balaq, intuu gaaro, intuu doonaba ha gaaro, inaan xubbigii saxaabadu ay jeclaayen, aalubeytka jeclaayen, inaana gaari karinna, taana waa inaan rumayno way, inaan rumayno saxaabada kulluhum way, jamiicuhum, saqiiruhum wa kabiiruhum, dhammaantood saxaabada jeceelka aalubeytka ay jeclaayeen ma gaari karno. Qofka noogu jecel aalubeytka nabiga oo dadkeennaa dambe ah ma gaari karno xubbigii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taana inaan rumayno way. Waa khalad qofku inuu aamino, inuu aamino, ictiqaadiyo inuu saxaabada ama qaar ka mida uu ka jeclaado aalubeytka nabiga, ama qalbigiisaba ay kusoo dhacdo qayb saxaabada ka mida aalubeytka nabiga ma jeclayn. Taa waa khada wey, Allah naga ilaaliyo wey. Aqulu qawli hada wastaqfir li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.